Ka ugu dambeeyey buu ahaa oo aqwaashii Shaafici kaasaa u dambeeyey buu dhaa. Ghazali oo kale kitaabkiisa Mankhuul, bal Mustasfaana waan raacinayaaba adigoo dee Mankhuul kaas oo kale iyo Fakhrudiin Iraazi maxsuulkiisa, Aamidi ixkaamkiisa, qolooyinkaas oo dhami iyagu waxay bal maalan iyagu yidhaahaanba Shaafici madhabtiisii jadiid baa uu qowlkan kuba tegay, taas buu kuba tegay. Imaamulxarameynna wuxuu ka dhigaa daahirulmadhab inuu taas yahay. Marka masalada khilaafkeedu ma waawen yahay, waxaan diidanaa un in la yidhaaho waa jumhuur buu khilaafay, bal dhinaca kalea loo badan yaan odhan karaabe. Marka waxaanay dhahaan oo Imaamulxarameyn baa raaciya burhaankiisaba, saas baaba Shaafici loo nisbeeyey kelimo dee markan dambena qaacido guud noqotay oo ah laa yunsabu ilaa saakitin qowl. Waa tan kutubta qawaacidka fiqiga ay soo naqliyaan, ruux aamusan qowl looma nisbaynayo. Ruux hadduu wixii aamuso lama odhanayo waxaa la leeyahay isna waa leeyahay, dee walow kolkol calaamata rida muuqan karto, kol ruuxani kol day masale diin ku tacalluqsan ay tahay, isna ahlal ijtihaad uu yahay, si kalena u arkayo inuu ka aamusa aanay dee keenahaynba, bal markaa laa yunsabu ilaa saakitin qowl. Marka Imaam Nawawi waatan lahaa wej kale aan ka soo naqlin doona. Imaam Nawawi baa majmuuca bilowyadiisa, waa muqadimaadka kitaabka, markuu Aadaab Alcaalim walmutacalim dhameeye inuu weli bilaabin kitaabka sharaxiisa, inta uu muqadimada uga dhigo masaa'il xadiidka iyo waxyaala kuba tacalluqsan kaba hadlo masalada ijmaaca, ayuu ka cabiraa qowlkani. Ciraaqiyiintii marka la eego Shaaficiyada qowlkii hore ayuu u tiiriyey, waana kan lahaa ha ku kadsoomin ruux mutasaahiloo leh Shaafici qowlkiisa taasi maaha xujo agtiisa maaha. Laakiin wuxuu idhaha marka la eego Khuraasaaniyiinta, raggan aan tiriyey Imaamulxarameyn oo kale iyo Khazaliyana reer Khuraasaan bayno Khuraasaaniyiintii weeye. Marka la eego kutubta Khuraasaaniyiinta ee usuusha ah, waxa mashhuur ku ah qowlkan ah marka la eego iyaga agtooda aan xujo maaha. Khazaliyana waa say doortaan oo markaa a'imadii usuulka khaasatan reer Khuraasaan ee Shaaficiyada kaba mid ahayd, Shaaficina waxay ka dhigaan aqwaashiisa taasi inuu u dambeysay, iyaguna waa qowlkay doortaan. Ee laakiin dee in badan oo kale oo weliba markaan eegna madhab cinda Alxanafiya waa khilaaf ha jire, madhab cinda Maalikiya iyo cinda markaa Xanaabilaba, markan qowlkan odhan karna waa qowlka lagu fatwooday almadhab, qowlka kale u noqonaya kanise dee iyagana aimada aan sheegaya kuba tegey. Wadaliilu markaa wuxuu yihi waxa u daliila calaa maa qulnaahu, Sheekh qowlkiisiibuu xoogeynaya. Had iyo goor niqaashka halkan uu la niqaasha dadka waa kitaab matni oo waa kooban yahay, sharxiisa haddaad eegto waxaa dhici karta inuu dhowr iyo toban kolba si uu dhigay qowl ama wej iyo ka jawaabeed uu soo dhigtay isagiyo dee raggan amtaashiisa Qawaadic iyo Saaxib Alfusuul iyo waa hadalkoo dee inay waa kutub inta badan munaadarana waa la socotaa, jaanibkii jadal iyo adaabtiina waa iyo habkii dooda oo kale, dee aimadana raggii lagu yaqaanay buu ahaaba jaanibkaasi xagga munaadaraadka iyo taa. Wadaliilu calaa maa qulnahu ana alcaadata caadadu waxa weeye, oo waxa u daliila qowlku inuu xujo noqonayo, ana alcaadata caadadu waxa ay tahay ana ahla alijtihaadi, dadkan iyagu mujtahidiintii, idaa samicuu hadday maqlaan, waa siday caadadu tahay buu leeyahay, khaasatan mansiladan diineed ee uu leeyahayna ay keenaysa ku xambaarayso, idaa samicuu hadday maqlaan jawaaban jawaab fii xaadisatin dhacdo dhacday ama naasilo cidi ay ka jawaabtay ay maqlaan, xaadisadaasoo xadasad soo darisay, ijtihaadu saasun kuma aamusaan, taqliidkaas arrintooda may ahayn, hebel baa saa yidhi oo ku daaya lama yidhaaho, ee iyaguna way ijtihaadaan. Waadharuu way muujiyaan maa cindahum waxa agtooda ku suganayna iyaguna qabaan bay muujiyaan. Falamaa lam yudhiruu markii aanay masaladani intay dhacday cidi ka jawaabtay ay faaftay aanay iyagu muujin alkhilaafa, khilaaf aanay muujin, dalla taasi wuxuu ina tusaysaa calaa annahum raaduuna bidalik, kolley shuruudana way yeelan dee quyuud bay yeelane inay taa raalli ku yihiin bay ina tusaysaa. Wa amaa qabla, bal markaa arrinkani waa taasoo isagu xuju yidhi, waana kaa daliilkeedii inoo sheegayo wixii xujo ahayd. Arrin baa jirta, taa hore wuxuu soo doortay inqiraad alcasri shardi inaanay ahayn, khilaafkii baa soo noqday halkan inqiraad alcasri waa masale la doonayo dadkii kalena inay gaadho waqti ay helaan ka baaraandegaan oy bal markaa wixii agtooda ku sugnayd muujiyaane, halkan ma sidii unba mise way ka duwan tahay? Masaladii buu inoo dhiganaya, wuxuu yihi wa ama qabla inqiraad alcasri, bal taasi waa casrigaasi hadduu dhammaado arrinku xujada iyo ijmaacaasuu noqonaya, laakiin masaladii hadday dhacdo cidi ay ka jawaabto dadkii kale ay gaadho welina laakiin ay joogaan oon casrigii dhammaan, fa fiihi dariiqaani, laba dariiq baa halkan ku sugan. Had iyo goor wajaan iyo waxbaan arki jirnay, laba dariiq baa ku sugan, khaasatan istilaaxa Shaaficiye oo kale.
Markay waxyaalahan khilaafka soo naqlinayaan, kol laba qowl bay ka cabiraan oo labada qowl imaamka leh Shaafici buu noqon. Kol laba wej bay ka cabiraan oo nimankan iyagu ijtihaad heerkii sare gaadhay ijtihaadka madhabta ee masaa-isha cusub qowlkii usuushii Shaafici iyagoo eegaya xukum siiya intay bal mas'alo kale u nadiir ahayd kaba qaataan oo kale asxaab alwujuh kuwa ay dhahaan ayaa khilaafkooda weji iyo wej ay kaba cabiraan. Kolna dariiqyaa inoo yimaada, dariiqaan iyo duruq iyo in badanna ha badsado kitaabkan majmuuca ah Nawowde iyo minhaajkiisa iyo waxyaalaba waa ka xagga hore minhaajka markaasna khudbadda kuba sheege. Waxa ay tahay dariiq labadii wejna waan sheegnay, labada qowlna waan sheegnay. Hadday duruqda oo kaliya dariiqa marka madhabka khaasatan Shaafici baan sheegaya khilaaf jiro ay dadkii isku khilaafeen ama khaasatan khilaaf jiro, khilaafkaas naqlintiisa la naqlinayo ama xikaayada laga xikaayoonayo ayaa kolkol habkii loo soo naqlinaya iyaga dhexdoodii ay ku kala baydhaan. Marka xikaayada khilaafka ayay duruq kaba cabiraan horta, oo kol wuxuu odhanayaa markuu dee khilaafkii soo naqlinayo masaladan laba wej baaba jiru odhanaya, mid kalea odhanaya madhabtii unbay ka wada hadlayaane maye laba wej ma jire, waa wejka keliya. Marka maxay isku khilaafsan yihiin? Khilaafkii meesha jiray soo naqlintiisii iyo soo xikaayadiisii bay ku kala baydheen, taas bay duruq yidhaahaan. Bal markaa inqiraad alcasri laba dariiq baa jira xagga khilaafka jira soo naqlinteeda, waana tan eeg. Min asxaabina asxaabteenna waxaa ka mid ah man qaala ku yidhi laysa ma ahaanin haddaan inqiraadulcasri dhicin ijmaaca sukuutigii kii hore waa ka duwan yahay bixujatin xujo ma aha, waatan wejan waaxidan layskumaba khilaafsanaa wej keliya isaga xujaba maaha, khilaafna ma gelinayna halkaasaa barhkood ay yidhaaheen. Wa minhum man qaala waxaa kaba mid a asxaabtii man ku yidhi huwa calaa wajayni, maya haddii inqiraad alcasri shardinteedu ijmaacan sukuutigaana laba wej baa jiro oo labadii weji horeynu soo marnay una kalijmaaci min jihati alqowli waalficli, isagoo lamida ijmaaci ama qowl keliya laysku wada raacay ama ficil keliya laysku wada raacay, iyadoo taa la eegayo labadii wej baa jiro oo inqiraadku waa shardi iyo shardi maaha. Qowlka kalena waxay leeyihin maya ijmaaci waa ka daciifsan yahay noocii harkaa kani waa dani ee kii maaha qadciga aha, saa daraaddeed inqiraad alcasri waa loo shardiyaya si waqti loo helo masalada aada loogu rogrogo aada loogu ijtihaado, waa wej keliya. Markaa khilaafkii madhabta jiray jaanibkan soo warintiisii iyo soo naqlintiisii ayay laba siyood u soo naqliyeen, meesha khilaaf baa jira iyo khilaaf ma jiro, oo khilaaf waxaan u jirinba inqiraad baa shardiya, hadal kalena maba jiro, iyo meye labadii wej baa soo noqonaya. Marka waa xikaayadii khilaafka madhabta, taas buu duruq kaba cabiray ama laba dariiq kaba cabiray. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika. Bal xadiiskii ama umuurihii aan halkii aan yar eegaynay kolley casharkaan ka baqanaya hadhow inaan meel aan ku joojiyo waayo saaka waanu yar kaadinaynaa insha allah. Toddobaadka dambe baan eegaynaa bilowyadiisa haddii ala idhaah. Baabu ma yasixu min alijmaaci wama laa yasixu waman yuctabaru qowluhu waman laa yuctabar. Ijmaacii baan ku soo jirnay oo ijmaacu wixii uu ku xasilaya casharkeennii shalayta uu ahaa. Bal maantana kollay ijmaacii buu jaanib kale adigu aan kaba eegaynaa, oo ijmaaca dee waxaa ijmaac barhkood ay sheegteenin laakiin haddana ijmaac lagu tirinahayn iyo dee wixii ijmaacan aan soo xadaynay aan soo aragnay ah taasba ayuu baabkeedii yahay. Cidda qowlkooda halkan la ictibaarinayo ijmaac ahaan dee qowlkiisu ay tahay la taxgelinayo, ee haddii isagu khilaaf ka keenay ijmaaci aanu xasilahayn iyo cidda aan iyaga qowlkiisu dee aanu halkan ictibaar lahayn oo khilaafkiisa iyo wifaaqiisu midna aanu ijmaaca raad ku yeelanahayn, bal qolooyinkaas buu imaka baabkani uu yeelaa. Dee kolley dhowr fasalna uu yeelan doona haddii ala idhaa isagoo casharkan inooguma dhammaanaya baabku. Waclam waxaad ogaataa buu yidhi ana ijmaaca saa'iri alumami, ummadaha intooda kale ijmaacoodu oo siwaa haadihi alummati ummaddan muxamadiyada aan ahayni laysa bixujatin xujo maaha. Ijmaacan xujooyinkaa sharciga kaba mid ah, adiladii sharciga kaba midi waa ijmaaca ummadeennan. Dee dadka dhammaan maaha ummadoo dhan waxaa loo jeedaaye waa intoodii mujtahidiinta ahayd itifaaqoodii iyo ijmaacoodii weeye. Ama ummadda iyaga aynu soo maray in fardi kasta oo dee afraaddooda kaba mida cilmi iyo taqwo iyo warac mansilada uu ka gaadhay adigu aada ha uba sarraysee cismo Khada uu ka dhowrsoon yahay oo uu la odhanayo khada kama dhaca, taasi ma jirto, iyada cismada gaarka ambiyadii unbaale. Laakiin marka la eego ummaddu ka majmuuc ahaan, dee had iyo goor daa'ifo xaq ku taagan baa jirta, in gees kale dalaalo iskuma wada raacayaanoo markaa majmuuc ahaan iyo ummaddu ka guud ahaan inay wax baadila isku wada raacdo, taas cismo ayaa jirta iyo intaa lagaba xafiday ummadeennan. Ummadaha kale laakiin taa ma laha. Saa daraaddeed kutubtoodiina in badan waabay taxriifiyeen. Marka ijmaacooda ay ijmaacaan isagu xujadan ma aha, ee wuxuu ku kooban yahay ijmaacan xujadii ijmaaca ummaddan muxamadiyada. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay dhahdeen ijmaacu kulli ummatin, ummad kastaba ijmaaceedu xujatun, xujo weeye, oo ummad kastaba ijmaaceedu xujuu noqonaya. Wa huwa ikhtiyaaru Sheekh Abi Isxaaq Alisfirayiniyi, sheekhaas Abu Isxaaq la yidhaaho, nisbadiisuna Isfiraayiin magaalada la odhanayo muduntii Khuraasaan ka mida loo nisbeeyey ayaa doorashadiisa ay tahay. Kolley tarjamadii oo aada u kooban xagga hoosuu inooga dhigto, Ibraahim ibnu Moxamed ayaa la yidhaah. Kolleyna rag baa jira Abu Isxaaqyada intay ku shuurabeen xaggan madhabta Shaaficiya, a'imo aada u heer sarraysana ahaa. Mid kastana Ibraahim baa la yidhaho. Dee sheekhan kitaabkiisaan haysanay isna waa Ibraahimuna Abu Isxaaq Ashiraazi, iyo Abu Isxaaq Alisfirayinigan aynu hayno oo isagana Ibraahim Abu Isxaaq Almarwazi, oo isaguna a'imadii waaweyneyd xagga bal marka la eego fiq ahaan iyo taas xagga madhabtana, oo labadooda Abu Isxaaq Ashiraazi baana u wada dambeeye. Bal ayaa jira, kani waa Ibraahim ibnu Moxamed Abu Isxaaq, caalimun bilfiqi walusuul. Kolley xadiidkana nin aqoon sare u lahaa buu hayo, majaalis imla oo dee uu yeedhiyo markaa badnayd baaba jirtay. Raxala ilaa Khuraasaan wa bacda anxaa'i alciraaqi fashtahar, kaana hiqatan fii riwaayat alxadiid. Adigu waa nin marka la eego say Dahabiya kaba cabiraan iyo amhaashiiba xadd alijtihaad gaadhay. Waa nin marka la eego heerka iyo aqoonta uu joogay xadd alijtihaad gaadhay. Aljaamic fii usuul iddiinna waa kitaab adigu markaa usuul uddiin iyo araddu cala almulxidiin oy Dahabiyo soo naqliyaan shan mujalad inuu yahay, iyo dee kutub kalena waa leeyahy. Bal adigu waa nin waa kaa waqtigaa uu dhintay 418-kii hijrada, oo kolley waa nin Siyaru Aclaami Nubala iyo dee Taariikhulislaam ka weynee Dahabi leeyahay, iyo ama Albidaaya Wanihaaya ha noqoto, ama kitaabka kale isna fiicane uu leeyahay Ibnu Kathiire Dabaqaat Shaaficiya, ama taas oo kale ayuu leeyahay Dabaqaat Shaaficiya. Dee adiyo kutubta baabkaas oo dhan tarjamo ku leh. Xataa raggii tarjameeye waxaa ka mid ah Xaakim Naysaburi oo aadna u ammaanay, isagoo 13 sanadoodna waa ka geeri horeeyey, laakiin de waa mansilada uu waqtigaa lahaa iyo qarnigii afraadba. Waxaana tarjamadiisa siyar uu ku leeyahay Xaakim ay ka soo naqliyaan qolooyin kalena markii uu Ciraaq ka laamay Naysaabuur oo kale in looga dhisay madrasad aan dee horteed mid lamida la dhisin loo dhisay, oo kolley taasna waa arrin faa'iide muhima oo xaggan madaaristan bilowgeedii waxaa inay qarnigii afraadna jireen kolley inoo tilmaamaysa. Waayo bar culimada qaar baa yidhaa nidaamulmulk ayaa madaaristan la dhiso, dee halkii masaajidii wuxuu lagaba aqri jiray madaaristii la dhisay, markii dambena dee culimo iyo dalababa ay loo qorayba waxdii ay kuba noolaan lahaayeen. Taas si waxay nidaamulmulki iyo waqtigiisi kaba bilaabantay qarni horteed inay jirtay oo madaaris ay jireen bay adigu kolley cibaarada ama tarjamadiisa waxyaalaha inoogu suganna ay tilmaamayaan. Bal adigu ninkaas ama sheekhaas baaba ikhtiyaarkiisa taasi ahayd. Laakiin wadaliilu waxa u daliilo calaa fasaadi dalika, kolley waxyaalaha qariibkay sheekhan ka soo naqliyaan ee kutubta inta badan tarjamadiisa ay xusaan ama ay sheegaan waxa kaa mida, bal dee masale usuul oo inoo dambaysana taasi waan arki doonaa, laakiin umuuraha dee iyadu taas qariib maahe, laakiin waa hadaladiisa uu kaba cabiraya dee culimmadu ay markaas soo naqliyaanba masalada xaggan karaamaadka awliyada inuu inkiray say culimmadu yidhaaheen, waana Muctasilo wax lagu yaqaanay oo isagoo ay kaba cabiraan Dahabi iyo wa hadihi zallatun kabiira uu kaba cabiray inay zallo weyn tahay dee inkaarkaas, oo isaga wuxuu ku koobay in duca loo aqbala iyo waxyaalaha karaamaadku inuu yahay ee aanay intaa wax dhaafsan iyo waxyaalaha aanay karaamaadkoodu noqon ahayn.
Ee waa taa Dahabi ay kaba cabiraan zallo kabiira inay taasi tahay, waana wej qariiba oo isaga laga soo ama wax qariibo laga soo naqliyo. Wadaliilu calaa fasaadi dalika, haddaba inaan ijmaaca ummadeenna mooye ummadaha kale ijmaacoodu xujo aanu ahayn, oo qoladan tidhi ijmaacu kulli ummatin xujana qowlkoodu qowl siduu kaba cabiray faasida uu yahay, taas waxa u daliila maa bayanaa wixii aan soo cadaynay oo ah ana alijmaaca ijmaacu inamaa saara wuxuu noqday xujatan, xujo wuxuu ku noqday fi sharci. Maaha wax caqliya iyo masale caqliya maaha, waa xag masale samaac ku xidhan. Fi sharci waa macnaa biariiqi sharci weeye, waa kitaabka iyo sunnaha ina tusay ijmaacani inuu xujo yahay xaggaas bayd. Wa sharcu sharciguna lam yarid muu soo aroorinoo ilaa bicismati hadihi alummati, ummaddan inay dalaal isku raacday in Ilaahay ka xafiday, oy taa ay dalaal inay isku raacdo iyo baadil macsuumo ka tahay mooye wax kaluu ku soo arooray ma jirto. Sharcigaynay ijmaacuna waa daliil adigu xujiyadiisa aan ka qaadanayno xaggii qur'aankii iyo xadiiskii. Waxa cismadan ama waxa weeyaan dalaal in laysku raaco laga dhowrsoon yahayna dee sharcigu ummadeennan unbuu u sheegayo, ummadihii kale kuma sugna oo ummadihii kale umay soo aroorin arrinkaasi. Fawajaba markaa waxa waajib noqonday ama dee sugan jawaasulkhada'i, khada banaanideed iyo baatil inay isku wada raacaan, oo dee waa kuwa iyagoo aada iyo aada u badan xataa kutubtoodii intay taxriifiyeen wixii ay taxriifiyeen qowlkoodu noqday. Khada banaanideed calaa man siwaha min alumam, ummadaha kale in dee inay khada isku raacaan inuu ku bannaan yahay oo ka ummo ahaan iyo ka majmuuc ahaanna wax cismo oo jaanibkaas ah aanay iyaga u sugnaanin ayaa meesha jirta weeyaan. Oo dee inay sharcigu wuxuu inoo caddeeyin ummadeenna ayaana khaasiyada lahayd, kuwa kale ma laha. Bal taasi waa mid oo kolley waa masalo iska dhow. Faslun. Wa ama hadihi alummatu ummadan fa ijmaacu culamaa'i kulli casrin, zaman kastaba culimadiisa ama markaa waxa weeyaan culimadiisa ijmaacoodu, oo minhaa min hadihi alummati ummaddan dee culimadii kaba mid ahayd ijmaacoodu xujatun xujo weeye cala alcasri aladii bacdahum, zamanka iyaga ka dambeeya ayuu xujo ku yahay. Waa masalo kaloo dee iyada fasalkanba gaar ahaantiisa uun uu dhigtay. Waxa ay tahayna ijmaacii waan soo aragnay, dee kolley ijmaacka ugu horeeyana waa ijmaacii saxaabada. In waxa weeyaan wixii iyaga kaba dambeeyey cusuurtii kale ahna dadkoodii ahlal ijtihaadka ahaa, haddii ijmaaca aynu soo maray ee dee bal matalan khaasatan ijmaaca dee sariix ahaa uu kaba dhaco, iyagana dee sidaa ijmaaca saxaabadu uu daliil iyo xujo uu yahay ayaa dadkii ka dambeeyey ee mujtahidiinta iyo culimada ahaana ijmaacoodu xujo uu noqonaya. Oo markaa macnuhu waxa weeyaanuun ijmaacu kuma koobna fatro mucayano oo fatradaa kole haddii la soo dhaafo sida saxaabadii oo kale ijmaac dambo guntamaya aanu jirin, ee casri kastaba ayuu kaba cabiray. Ijmaacooda horta waa jira, waa guntamaya, welibana markaa uu guntamana dee intii mujmiciinta ahayd iyo wixii la joogayna xujuu ku noqonaya, cusuurtii ka dambaysayna xujo aan la nasakh ahayn weeye oo lama nasakhayo lamana bedelayo oo ijmaaca lama nasakho, ee xujuu dadka ka dambeeyey cusuurta ka dambeeyana taas buu noqonaya. Saa daraaddeed baan saan ijmaacii saxaabada u xujaysanayno ayaan kuwii taabiciinta, atbaacu taabiciinta, culimadii ka dambeeyey wixii ay isku waafaqeeneen ognahay inuu ijmaac yahay waa tan loo xujaysanayeen daliil kale markaa loo baahnayn kol haddii dee meeshii ijmaac uu jiro. Haddaba taa weeye. Bal markaa taasi waa qowlkii uu inoo horreysiiyey dee culimada guud ahaan ay qabeen. Wa qaala Daauudu, Daa-uud baa wuxuu yidhi, waa imaamka macruufkan garanayno, ijmaacu khayri asaxaabati, asxaabta wixii aan ahaynba ijmaacoodu laysa bixujatin, xujo maaha. Ijmaacan xujadii waa kaa saxaabada uun, iyaga dad koobanaynu ogaan karna ahaa qowlkooda oo awqaadda qaarkeedna meela ku urursanaa, hadday baaheenna la og yahay unoo dee la ogaan karo, ama dadkii ka dambeeyey way bateen, way dee markaa baaheenno dhulkiina way ku baaheen, waxaa dhici kartay inaan laba ogaan karin. Dee waana tii hadda aynu soo maray, bal qolooyin kaleo iyagu lahaa tasawur kaba diidaya ama inciqaad ama in la ogaadee, bal adigu saxaabada mooye dad kale ijmaacoodu ijmaac maaho.
Inta badan ijmaaci wuxuu leeyahy waa mustanad ama waa tawqiif. Cidda tawqiifkii iyagu u joogtay ee markaa iyagu waqtigaasna xaadir ahaa, dee umuuraha tawqiifka iyo umuuraha samciguna saxaabaday ahayd, markaa koodun baa xujo ah, dad ka dambeeya ijmaacooda xujo maaha. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, wuxuu uhi sheekhu waxa u daliilo waxa aan nidhi oo maxay ah? Ijmaacu culamaai kuli casri minha xujat cala alcasri aladiina bacda minhu. Ijmac dee casri kastaba culimadeed, culimadiisa dee ahl alijtihaada ijmaacooda uu xujo yahay waxaa u daliili qowluhu caza wajal: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Aayadda aynu soo maray weeye, oo wuxuu ihi walam yufariq, muu kala qaadin. Macnuhu waa maxay lafdigan waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin? Halkaas baa dee inay istidlaal iyo xujiyada ijmaaca culimadu ay yidhaaheen wasaynu hore usoo marray waa laga qaadanayaa. Lafdigan man waxaynu saynu soo maray siyaqda cumuumkuu ka mid yahay. Marka wuxuu ku dhacay saa uu saxaababa ugu dhacayo ayaa ciddii ka dambaysayna lafdigani cumuumkiisa waa ku shamlinayaa, oo dee imaka cibaaradan ama siiqadan man waa siyaqdii cumuumka. Marka maxay tahay? Waa caamun fi asaxaabati wa gayrihim min almu'miniin. Saxaabadii iyo ciddii ka dambeysay ee mu'miniinta ahaydba lafdigani caam buu kuba yahay, oo dee ciddii sabiilka mu'miniinta ee sabiilkooda ah iyadu khilaafta ee raaci weyda waa inay dee bal maalan waaba tan waciidkani u yimi, oo macnuhuna waa in sabiilkoodoo la raacaa waajib yahay. Marka wixii ay ku ijmaaceenna waa sabiilkoodii. Haddaba siiqadani cumuumkeedu dee cusuurtiiba way ku wada dhacaysaa, saxaabadii iyo ciddii ka dambeysayba. Taas buu walam yufariq ugaba jeedaa. Bal cibaaradiisa sharaxayd wahada caamun fi asaxaabati wagayrihim min almu'miniin. Bal taas iyadu waa mid. Wadaliilu calaa maa qulnaahu qowluhu iyo wa qowlu nabiyi suu isagu ka cabiray. Muxuu yihi? Bal qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam waa cibaaradiisiiya: laa yakhluu casru min qaa'imin lilahi bixuja. Zamanna kama marhnaanayo mid isagu u qumaya ilaah daraaddii ama dee xujo u qumayo ah kii xujada caddaynaya xaqa kuba taagnaa, zamanna kama marhnaanayo. Oo haddii dee waxa weeye ijmaacu aanu xujo ahayn oo kale oo dadku ay dalaal isku raaci karaan, arrinkana meeshuu ka bixi lahaa, waxaa la heli lahaa zaman aanu jirinba cid iyagu bal matalan u qumaysa xujadii sharciga iyo taas u qumaysa. Waa intuu daliishadee sharaxiisa aad buu uga fiicnaa halkan oo sharaxa kaba fiicnaayo. Dee wuxuu halkan daliilka kaba dhigay xadiidkii horeynu soo maray, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, iyo umuurihii kale oo aanu matniga inoogu sugnaynee sharaxaanta marka hore uu kusoo horreysiiyo axaadiid kale ah oo intuba soo aroortay buu taas xujada ka dhigo aayadda raaciyey. Halkan waxay raqamka labaad ku qabteen qolooyinkan kitaabka inoo soo madbaceeyey lam najidhu bilafdi, lafdigan ah laa yakhluu casrun min qaa'imin lilaahi bixuja, lafdigaa maanaan helin oo lafdigiisaasun. Markaasaa waqaala algumaariyu fii takhriiji axaadiidi kitaabi lumac safxadaas laa asla lahu. Isagu waa hore ayaynu Qumaari maalin dhaweydna waxbay ka soo noqonayeen kitaabkiisana kolley iyo bal waan ka yar sheegay marka horeba, weliba siday ku fiicneeyeen waa wuxuu matnigay la madbaceeyeen takhriijkiisana iyo matni dabacaadka qaarkood baa la madbacaysano. Kutubta takhriijka barhkood kolkol kitaabkii oo takhriijkii un gooni loo madbaceeya, kitaabkii uu axaadiistiisa takhriijinayey dee matnigii ama kitaabkii uu takhriijinayeyna aanay la socon oo kolba wa qowluhun oo dee markaa taasi. Laakiin kuwa waa dee habka ka yar fiican waa iyadoo la israaciyan si uu ruuxu uu arko kitaabka la takhriijinayo dee kitaabkii takhriijinaye. Ayaa wuxuu leeyahay asal ma laha ayuu ka cabiray. Intaas ku mudayna kolley wuxuu raaciyaa Gumaari waxa la macno ah oo macnihiisa aan ka qaadanayna ama macnahan keenayo oo aan kaga maarmaynaaba isaga. Abu Daa'uud iyo Dabaraani iyo Xaakim iyo xadiis ay wariyeen oo Abu Hureyre xadiidkiisa ah oo ah in Allaha yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kuli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Waa xadiis Xaakimna saxiix yeelo oo Casr kastaba ama qarni kastaba madaxiisa Ilaahay mid diintiisa doontooda u cusboonaysiiya in Ilaahay dadka uu soo saarayo, dee kuwa mujadidiinta iyo aimaduna quruntii kala dunayd ay tiriyaan balqolooyinkii ay u arkeen inay mujadidiin ahayn, haddii fardi laga dhigo, haddii dee jamaaco laga dhigayna kolley majmuucun baa la heli waqtigaasi. Bal adigu horta xadiidku saa inoo sheegay weeye, xadiis ahaan dee ma hayno. Sheekhuna in sharaxiisa kol san oo kale ayuu u daliishaday, u daliil ahaan u soo qaatay, isagoo weliba jasmiyey. Meel aan kaba dheerayna, iyadoo uu maalan had iyo goor dee niqaashka iyo ayaa badan kitaabkiisaas ku badan oo cilmigan usul baaba la yidhaah waa cilmun siduu Ghazaali kaba cabiray isdawaja fiihi alcaql wanaql, naqligiina waa laga hadli, haddana mabaaxis xaggii bal maalan dee tan jadalka iyo munaadarada iyo niqaashkan caqli iyo umuurahaasna waa iskaba badan yaho, labadoodii baa ku wada socdeen. Ayaa niqaashadiisa badnayd ee meelahanba ahaa ayaa mid ka mida wuxuu ku sheegay inuu uu daliishaday cidda qowlkaalihi ay hadalkan soo qaateen. Markaasaa muxuu raaciyey? Waxaa lagaga jawaabayaa hadda waa meel isagaaba jasmiyey, laakiin meel kale anna laa nacrifu hada alxadiida fayajibu an tuhbituuhu liyucmala bih. Xadiidkaa maba garanayne, waxaa waajiba horta bal ciddan haysatee daliishanaysa inay sugaan iyo xadiis ahaan u sugaan si loogu camal falo. Bal markaa taasuu kaba cabiray istidlaalna meel halkaa ka horreeyey san oo kale ayuu weliba isagoo halkan waruwiya buu yihi may wa qowl nabiy way jasmisantay tan jasmiyo yihi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ayaa dhacdayno. Bal calaa kulli xaalin lafdigani lafdi inoo sugan maahee, sharaxa wuxuu daliishaday waxay yidhi xadiisyada aynu midkood soo maray ee ahaa ummaddan inaanay dalaalo ku kulmahayn oo kale iyo ayuu daliishaday, kuwaasaana dee daliil ahaan noqonayo raacaya ayaddii. Arrin kale oo dee bal maalan isagoo ah caqli ahaan waliannahu itifaaqun, arrin kale waxa weeye oo waxaa kaloo iyadana ina tusaya in ijmaaca aanu ku koobnayn ijmaaca saxaabada, liannahu ijmaaca dhacaa itifaaqun itifaaq weeye min culamaai alcasri, casriga culimadiisa xaggooda kaba ahaaday, oo calaa xukmi alxaadithati dhacda iyo wax soo dariyo masalaha xukumkeeda isku waafaqeen oo fa ashbaha saxaabata. Haddii saxaabadii xujo ay noqotay inay dee iyagoon mukhaalif jirin xaadise ku timi ay xukumkeedii isku raaceen, dee dadkii ka dambeeyeyna hadday xaadise ku timi xukumkooda culimmadu iskuba raacaan waa la mid, wax farqigo udhexeeyaa ma jiro, koodii buu shabahayaayo saa daraaddeed xujo weeye. Bal markaa xaasilka fasalku waxa weeyaan Daawuud khilaafkiisa haddaan dayno ama dee aan qowlka Daawuud ka tagno culimadii kale qowlkooda aan qaadano, ijmaacu kuma koobna kii saxaabada ee casri kastaba hadday suurtagal noqoto oo dadkiisii la wada ogaan karo o la wada gaari karo, bal maalan ijmaacoodu waa guntamaya, xujana uu noqonaya. Faslun wayuctabaru de marka hadda waa ijmaaca guud, imanka majaamic baa jirta dee fiqiya oo wadamo dee bal maalan laba majmac baa ugu waaweyn marka la eego xagga shuhurado, majmacan raabidada raacsan ee almajmac alfiqhi oo kaas alislaami oo raabidada raacsan, iyo majmacan mu'tamarkan islaamka raacsan ee imaka adigu cunwaan magaciisii dee baryahan dambe markay bedeleen almajmac alfiqhiyu dawliyu ay kaba cabiraan, oo midna maqarkiisu Juddo yahay ama Jidda, midna uu yahay Maka maqarkiisu. Kolley dee waanay jiraan bilaad kala duwan iyaguna majaamic gaar oy leeyihiinoo ay kaba mid tahay dee Hindiya ay kaba mid tahay oo ay kaba mid tahay malaa dee iyaduna marka la eego Oroba iyo America iyadna dee majmaca markaa fuqaha shariica biamrica waa jiraan. Marka waxyaalahaas oo dhan kolley dee faa'iido weyn bay keenaan oo masaa-ishan casriga way baxsiyaan oo buxuusta dhan baa laga soo diyaariyaayo qaraaray soo saaraan. Markaa wixii bal ay qaraar ama aqlabyaha ku soo saareen ama ha isku waafaqeen in oo khaasatan waxyaalahan dambe soo cusboonaanaya had iyo goor dhacayana, ama iqtisaad ha noqoto ama waxyaalo kale haba noqoto, dee kolley jawaanib badan bay yeelanaysaaye. Ee marka la eego diraasaadkay ka samaynayaan iyo umuuraha buxuusta iyo haddana marka muddo la kulmo ayaamo la kulmay oo buxuustii guud ahaan si adag loo niqaashayo, ugu dambeyn ay qaraaro soo saarayaan. Kolkol haddii arrintu ay u caddaan weydo suuradaasna ay dib u dhigayaan waqti kale si bal buxuustii loo sii wado, welibana ay kala qeyb gelayaan markay wuxuu aanu dee ahaynuun masalo fiqhi oo aan caadi ah Ee masale ama iqtisaad ku tacalluqsan, dee hadhowna xukunkii shareecada loo baahdo, ama dibi ku tacalluqsan ama waxyaalo kalena, ciddii waxaan aada aqoonta u lahayd baa la martigeliyaa, iyaguna ka qayb qaata si ay suurada u caddeeyaan. Horta waa muhiim, laakiin waxaan leenahay haddana dee culimadii oo dhami meeshii kumay kulmino, walow dee ay tahay waxyaalo tixgelin loo ijtihaad jamaaciya aan odhanayno, waa ijtihaad jamaaci oo ruux keliya iyo in yaroo kooban oo meel joogta oon diraasadaasoo kale aan samayn, wixii ay gaadheen kuwani waa ka roonaanayaan oo waan ka horreysiinayna aan odhanayno, jaanib tarjiixun ay tahay, laakiin haddana ijmaac maaha, waayo waa daa'ifo culimadii ka mida uuna maaha. Waxaa dhici kartana bilaadaasba ciddee raggan bilaada qaarkood kaba yimid dee dad kaba mudnaa inay bilaadiina kuba dambeeyaanoo waa muhiim, tarjiixna way noo geli, waana wax bal maalan ay tahay ijtihaadkii fardiga ahaana dee ka horeynaya ee laakiin ijmaacu waa ijmaaca guud inuu noqdo. Waxyaalaha jira imaka dee iyaguna ijmaac gaara maaha, sida dee aynu meelaha inoo soo socota baan arki doono magaalooyinka qaarkood oo barhkood ay ijmaac sheegteen ana ijmaacayn, laakiin de waa shay muhiimaan leeyahay oo ay tahay inaad looga faa'iidaysto ruuxuna uu laabmoon. Faslun. Wayuctabaru waxaa la ictibaarinayaa fii sixati alijmaaci, ijmaaca sixadiisa waxaa loo ictibaarinayaa itifaaqu jamiici culamaai alcasri, casriga culimmadiisii dhammaantood isku waafaqooda, cala alxukmi, xukumkii ay isku waafaqayaan. Oo markay noqoto ijmaac, bal xujiyadiisii aan meel dhigano inuunu bal markaa saxaabadii ku koobnayna, taasna markaan aan taasna haysanon qaadano, haddana dee ciddii markaa casrigaa ku sugnayd xaadisadu markaa ay dhacdayna ahl alijtihaad ahaa, waayo nin mar dambe haddana heerkooda soo gaadhay mar tirsanaanayo, xaadisadu markaa ay dhacdayna ahl alijtihaad ahaa, dhammaantood baa qowlkooda loo wada baahan yaho, ijmaacu taasuu noqonaya. Ee haddii barhkood haba yaraadeen khilaaf meesha ay ka keenaan, masaladu weli waa masale khilaafiyun bay ahaan. Oo taas buu leeya waxaa la fiirinaya inay dhammaan culimadii oo ujeeddadu intii badnayd ayaaba isku raacay, mid ama laba ama saddex ama in dee kaba roono laakiin yar ayaa iyagu masaladii aan ku raacin aan ku waafaqin, oo ijtihaadkoodu uu iyaga ka dunaasiyey kuwa kale ijtihaadkoodu uu ahaa. Lam yakun dalika ijmaacan, ijmaac ma noqonayo. Waa tan culimada horeba marka laynoo soo naqliyo jumhuur lculamaa iyo waxyaalaha laga soo naqliya waa marka khilaaf meeshii jiro. Haddaba haddii intii kaloo dhami intay isku wada raacda bacdigood, xataa bacdigaasi midba ha noqdo dee ehel u ah ijtihaadkii haba noqdee, uu khilaaf kaba keeno, masaladu ijmaac ma aha. Lam yakun dalika ijmaacan, qala yaraada almukhaalifuuna kuwan khilaafsanan ee dadkii kala khilaafay, aw kasuruu bataa, kol haddii meeshii khilaafba soo galo ijmaac meeshii ma jiro. Waqaala ibnu jariirin, waa imaamkii aynu horeba u soo maray ama aan u baahnaynba tacriifee shahiirka ahaa, Ibnu Jariir wuxuu yihi Moxamed: idaa khaalafa alwaaxidu, mid hadduu khilaafo, iyo walisnaani laba ay khilaafaan, oo intii kalena gees ay isu raacdo, kaana ijmaacan. Mid iyo laba khilaafkiisu waa shuduud baan ku tirinaynaa, waa qowl shaado oo qiimo uma dee waxba lama ictibaarinayo, ijmaacii ma dhaawacayo taas. Kolleyna dee ijmaacaad uu soo naqliyo ama markuu leeyahay waa laysku waafaqsan yahay, dariiqiisa buu ku socdaa. Haddii mid iyo laba waxa khilaafsani yahay, isagu wuxuu ka dhigayaa dadkii kalena ay gees isku raacaan, qowlkani waa shaad buu leeyahay, marka ijmaac bay noqonaysaa. Sheekhu markuu sharaxa ka soo naqlin hadalka Ibnu Jariir, waxay cibaaradeesa: idaa khaalafa rajulu yakunu ijmaacan, wain khaalafa akharu min dalika laa yakunu ijmaacan. Oo cibaarada sharaxuna ay yar keenayso mid keliya inuu tan ku koobaya, hadday mid ka badnaato, waa say cibaaradiisu ahayd inuu qabo inuu ijmaac yahay, dee meye khilaafkooda aanu ijmaac noqonay haddii mid uu ka bato ciddii mukhaalifiintayd. Laakiin tan way soo naqliyaan matiga inoo taalaan, waayo cibaarada sharaxa waxay keenaysay laba hadday yihiin kuwa khilaafku uu xaggooda kaba yimi ijmaacu inaanu guntamayn, laakiin cibaarada matigu waa mid iyo laba hadday khilaafku xaggooda ka yimi ijmaacu waa guntamaya. Kolleyna arrinku waxa weeye waxyaalaha uu xujaystay waxaan ciddan aada u kooban qowlkooda loo ictibaarinahayn, dee waxa weeyaan ruuxaas buu leeyahay dadkii kale khilaafay isagoo keliya ama laba ayiin shuduud buu laba yimi, waana tii aynu soo maray waman shadda shadda fi naar, oo shuduudku waa wax la isu diidayo, taas buu yihi. Abu Isxaaqi marka dhaweyd aan soo maray, Abu Isxaaq Alisfirayini, kolkol halkan sheekhu kaba cabiray, in badan ustaad bay kaba cabiraan isaga Ruknudiin. Abu Isxaaq ayaa wuxuu yidhaahaaba maanta Ibnu Jariir oo kale Imaka hadalkiisii markuu soo naqliyay inuu taa shuduud kaba dhigay, sababtuu u celiyeyna ay shuduud tahay, ayaa wuxuu leeyahy Ibnu Jariirba maanta dee dadkii kaloo dhamme hadday qabaan in ijmaacu marka laysku wada raaco un uu guntamayo, haddii mid ama laba ay masalada diidaan ijmaacii waa xasilay oo aanay taasi ijmaacii raad ku yeelanayn, dee culimadii kale isagii waa ka gooni maanta isba. Oo dee culimadii kale intoodii kale hadday leeyihin maya waa itifaaqu jamiici culamaa alcasri, isagana uu halkan yihi maye mid iyo laba dhib ma laha oo ijmaaci waa guntamaya iyadoo mid iyo laba khilaaf kaba yahay, jamaacadii kale say yidhaaheen buu masaladii isagiiba kaga gooni noqdo. Marka waxay noqonaysaa haddaad isaga daliilkiisii xagga kale ugu gedino oon isagun dib uguba soo celino qowlkiisan khilaafkiisan maanta inaan la ictibaarin oo laba yidhaaho dee Ibnu Jariir unbaa masalada khilaaf ka keenaye, in bal maalan culimadii kale kol hadday gees kale isu raacday qowlkiisa shaadabo, markaa waa si isagu dee tan u dhigtay un xaggiisii masalada marka la eego looba ictibaariyo oo isagii la yidhaaho markaa qowlkiisii maanta halkan ictibaar ma laho, ijmaac baynu haynaa ah inaan waxa weeye isku raac laysku wada raaca inuu ijmaacu noqonayo, haddii mid khilaaf kaba keeno aanu ijmaac noqonayn. Waa marka daliilkiisi un xagga kale u dhigno. Haddaba min annaasi dadka waxaa kaba mida man qaala ku yidhi, waa kuwo kale, in kaana almukhaalifuuna kuwa iyagu khilaafka laba yimi hadday yihiin aqala cadadan min almuwaafiqiina, oo kuwani waabay mid iyo labadii way ka badiyeen, dadkan iswaafaqay way ka tira yar yihiinuun, kuwan unbaa ka badan iswaafaqay, iyagu haba bateen iyagube, lam yuctada bikhilaafihim, sawaadulacdam baa la raacaya, jumhuurtaa la raacaya. Dee kolley mukhaalafat ljumhuurna waxay leeyihin wax sahlan maaha marka qowlkoodii lama ictibaarinayo ama khilaafkoodii, kan ijmaacun baa lagaba dhigin. Wa qaala bacduhum barhkood baa waxay yidhaaheen in kaana intaba u wada radin doonaa sheekhu oo dhammaan gees buu isu wada raacin doonaa aqwaashe, in kaana almukhaalifuuna oo wax keliyuu daliil uga wada dhigi doonaa in qowlkan uu ku radiyo ama fasaadkeeda ayna tusayso, in kaana almukhaalifuuna kuwan mukhaalifiinta haddayin cadadan cadad laa yaqacu aanu xasilayn alcilmu cilmi bikhabarihim iyaga warkooda lam yuctada bih, lama tirsanayo lama ictibaarinayo khilaafkooda. Oo kana muxuu yahay qowlkan? Dadkan iyagu culimadii kale khilaafaan eegaynaa, haddii tiradoodu ay badan tahay oo halkii tawaaturkii tiradan kuba soo maray ay tahay oo dad marka la eego sayiin iyo badnidooda iyo caadadu ay fogeynayso inay dadka intaa leegin been isku raacaan, oo hadday war inoo sheegayaanba warkaasi uu yaqiin inoo faa'iideyn lahaa, cilmi inoogu xasila, cadad tawaatur ay gaadhaan, khilaafkoodii waa la ictibaarinaya. Laakiin hadday aaxaad kuwii lagu tirinaya yihiin, dad marka la eego aanay dee caadadu mustaxiil ka dhigayn inay been iskuba waafaqaan, ama warkooda ay noo sheegaan iyo riwaayadoodu aanay dani inay faa'iideysan mooye cilmi aanay faa'iideyn inay tawaatur gaadheen hadday yihiinna ictibaar ma yeelanayse, dadkan kalun baan raacaynaa kaba badan. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa kamida kuwa yidhi idaa ajmaca ahlulxaramayn, labadii xaram hadday ku ijmaacaan wax, waa Makata walmadiinati, Maka iyo Madiina, labaduba khaasiya aanay kuwa kale lahayn bay leeyihiin, oo dee xaramkii Maka beytkii Ilaahay baa kuba sugan, waa buqcadii dhul uguba fadli badnayd, waa halkii diintu kaba bilaabantay, rasuulka Ilaahay ku dhashay, bicsadu ay timi, asxaabtii ugu horreysay iyo dacwaduba ay kaba faaftay. In gees kalena Madiinana waaba halkii rasuulka Ilaahay usoo hijrooday, degay, waxyuu kuba soo degayay, dowladdii islaamka kaba dhisantay, asxaabtu ay isuguba timi, rasuulka Ilaahayna uu kuba wafaaday, khaasooyinkaasay leeyihin. Marka haddii labadaa culimadoodii ay wax ku ijmaacaan, beledadii kale haba khilaafsanaadeen, beledka kale khilaafkiisa ma ictibaarinayno, iyagaa khaasiyadaasay leeyihiinoo ijmaacooda waxay isku waafaqaan ijmac baan kaba dhigaynaa. Taasi waa mid. Idaa ajmaca ahlulxaramayn waa qowl. Walmisrayn iyo labadii magaalo, almisrayn waa kan ku tacriifiya. Haddii aanu inoo sii cadayna labada misri markay leeyihiin waxay noqonaysaa waa labada magaale, albasrati waalkuufati, waa Basre iyo Kuufa, hadday iyaguna isku waafaqaan wax lam yuctada bikhilaafi kayrihim. Kolley laba qowl bay kala noqonayaan, dadka kale khilaafkooda ma ictibaareen. Oo tan kalena waxay leeyihin labadan waa laba magaalo dee islaamka dhexdiisa la dhisay, cahdigii Cumar baa labadoodaba la dhisay markii Ciraaq la furtay, saxaabadii baaba degay oo dadkii degay, walow saxaabo cid aan ahayn ay jirtay, haddana saxaabadii jihaadada halkaa u tagtay baaba degay, awlaaddii saxaabada kuba kordhay ku koray. Bal markaa waxay leeyihin khaasiye aanay dhulka kale lahayn bay lahaayeen iyo magaalooyinka kaleo waxay isku raacaan itifaaq buu noqonayaa, khilaafka meelaha kale markaa lama ictibaarinayo. Taasna waa qowl. Wa qaala Malikun, Malik baa wuxuu yihi, waa masale dee aada u shahiiratan dambe, Idaa ajmaca ahlulmadiinati, isagu Maka waa ka saaro, reer Madiina hadday ku ijmaacaan waxay wax isugu tagaan, lam yuctada bikhilaafi gayrihim, keyrkood khilaafkiisii wax lagama soo qaadayo. Dee marka la eego madhabta Maalikiya usuushooday kaba mid tahay camalu ahlilmadiina inuu bal xujo yahay ama tarjiix keenayo barhkood say qabaan. Wa qaala Alabhariyu, tarjamadiisii xagga hoosoo kooban buu inoo dhigtay. Kollay taraajimta culimaduna muhim weeye iyo waqtigu dhintay, oo waa nin aimadii Maalikiyada waqtigiisii ahaa oo min asxaabi asxaabta Maalik kaba mid ah. Asxaabta maaha inuu soo gaadhay oo isaga la saaxiibay, waa dadkii madhabtiisa weeye. Kaba midi wuxuu yidhi: inamaa araada bihi, wuxuu u jeedaa Maalik markan uu leeyahay reer Madiina hadday ijmaacaan dadkii kale khilaafkoodii wax lagama soo qaadayo, waa fiima dariiquhu, waxa uu dariiqiisu uu yahay alikhbaaru. Maaha haddii masale istidlaaliya oo ijtihaada oo ijtihaad ahaan wax isku raacaan ma aha, ee wixii dariiqiisu uu ahaa riwaayo iyo waramitaan uu ahaa. Ujeeddadu haddaan si kaleba udhigo cibaarada, naqli uu ahaa ay iyagu barhkood markii kale ka soo naqliyeen, kuwa kale kale ka soo naqliyeen, ilaa caadigii rasuulka markaasaa laguma gaadhayo, kaas buu u jeedaa. Kal axbaasi, sida waqfiyadii oo kale, iyo wasaaci saaci. Oo maxay tahay tani? Waana arrin khaasatan marka cuhuuddii hore la eego aada u xoog badnaanaysa marka jaanibkaa la dhige. Wuxuu leeyahay Imaam Maalik uma jeedo wax alla wixii reer Madiina ay si guud isku raacaan, xataa masale istidlaaliya ama ijtihaadiya haba noqoto, taa uma jeedo. Isaga naftiisa kolkol Muwada intuu soo naqliyo, dee kaba soo naqliyo reer Madiina qowlkoodii ama waxaad moodo inay iskuba raaceen, yaa dhici karta inuu khilaafo, walow dee in badan uu soo naqliyo masaa'il badan kitaabkiisan Muwada oo dhowr iyo 40 gaadhay, si adigu masaa'il badan uu itifaaqoodaa soo naqliyo, dee kuwo kaleo laakiin uu khilaafaaba way jiraan. Haddaba marka wuxuu leeyahay arrinku wuxuu ku xambaaran yahay Abhari baa leh wixii dariiqiisu naqli yahay. Ujeedadu wixii reer Madiina iyagoo ah dee rasuulki Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkii uu degay diintuna ay ka faaftay, saxaabaduna ay joogeen, iyagu camali ee camal ahaan ay u soo kala gaadheen. Bal maalan in axbaastan uu sheegayo waa waqfiga oo xabsi, axbaas marka lagu jamciyo waa awqaafti. Khilaaf muhimna waa jiraayo Xanafiyadoo kaloo dee meelo kooban mooye aan waqfigan inuu saa u guntamayo aan kuba tegin. Imaam Malik oo kale iyo dee san dee Shaaficiya aimada kalena waqfigu dee waxa weeyaan caqaarkii iyo waxyaale iyaba waa gelaya ama bal manquul buu gelaya. Waxaana jirtay Abu Yuusuf oo kale raximahu llahu tacaala markii uu Madiine yimi, Imaam Malikna uu kula kulmay oo masaa'il dee khaasatan reer Madiine iyo qolooyinka reer Ciraaq ay isku khilaafsanaayeenna dee bal laga wada hadlay oo kale. Xabsigii markay ka wada hadlayeen oo isagu marka hore madhab ahaan aanu qabin iyo waqfigaas, waxay noqotay inuu Imaam Maalik yidhaaho kani waa xabsigii fulan, nin saxaabadii ka mid ah oo wuxuu waqfiyey, hebellaka waa waqfigiisii, hebella waa waqfigiisii, waa wax la soo kala gaadhay cahdigii rasuulkana jiray. Marka waxyaalaha caynkaas saaca ayaa timi oo saaca waxay qabeen reer Ciraaq, waxay qabeen inuu 8 ridli yahay ama 8 rodol uu noqonayo. De waa tan inagaba madhabteena iyo Maalikiya taas iyo aimada intooda badanna inuu yahay 4 mud ama 5 rodol iyo thuluth oo kale. Isagoo Abu Yuusuf yimi waqtigaas dee kolley xajan waa u socday, Imaam Malik ay kulmeen ay masalada ka wada hadleen ay ku munaadaroodeen. Malik muxuu sameeyey? Dee halkii la odhan lahaa maya waa san iyo waa san rodolku waa kaa iyo waa kaas, waxaa la keenay nin kastaaba keenay dadkii joogay meesha ama la keenay saacyadii ay haysteen oo mid kastaa leeya waa kii aabbahay iyo kana waa kii awowey, waana cahdigii rasuulka kay ku bixin jireen. Meel alla meel uu ka baydho ama wuxuu ku khilaafo gara waay. Markaa qowlkii Xanafiye waa ka tegey, saaciina waa 5 rodoliyo buu yihi. Wixii baa wuxuu noqday shay camali ah, shay naqli oo aan iyaga ku koobnayne, waa kii uu haystay uu aabihii ka dhaxlay iyo awowgii, awowgiina waaba saxaabi ninkan keenaya waqtigii rasuulka waa kii la isticmaalayey. Marka wixii dariiqiisu saasoo kale naqli yahay, xabsiyadiina dee markuu wadato suu kana waa fulaan xabsigiisii ama wixii uu waqfay, kana waa fulaan waa wixii uu waqfay, arrinkuna saxaabadii uu galay cahdigii rasuulka wax jiray uu yahay, waa shay camaliya ay ku wada dhaqmayeen waqtigii rasuulka oo kaasi dee xujuu noqonaya.
Imaam markaa Abu Yuusuf qowlkiisi waa ka tegey qowlkii, xataa wuxuu maanta Abu Xaniifa hadduu joogo san aan yeelay unbuu yeeli laha isaga naftiisu, oo dee waxaan markaa ah shaygaa naqliga. Marka arrinku hadduu yahay shaygaa camalkaa mustamirka ah, macnuhu wuxuu gelaya waqtigii rasuulkuu gelaya, kaas buu u jeedaa. Ee maha masale kaloo intay dee nadar ahaan iyo istidlaal ahaan culimadii ay isla eegeen, ay isla meel dhigeen oon nooca ahayn maaha. Taas hadduu jeeda, haddii taa la yidhaahna dee waa qowl aad iyo aad u xoog badan. Walaan lena markii dambe dee kolley maalikiyadu arrintana way ku badnaato dee meelo aan Madiine ahayn imaka kutubtooda dee kolley kutubta dee dariiquman kala naqaan waana jiraan dee camaliyaatu Fas iyo camaliyaatu Qordoba iyo taas oo kale iyo jaanibkana iyagu culimadoodu waxyaalihii ay ku fatwoodeen iyo waxyaalihii ay xukumeen iyo bilaadii kala dunayd waxyaalihii lagaga dhaqmi jiray iyo ilaa imakadan kutubtoodii noocaasayda waa xafidantay, khaasatan maqribka markaan eegna, ama Andalus ha noqoto ama ha noqoto intii dee Tunis iyo Maroc iyo bilaadii ay kuba badnaayeen ee khaasatan maqarada waaweyn iyo maraakista cilmiga ahayd, waqaa'icdoodii iyo fataawahoodii iyo waxay camaliyaad ka cabiraan camalu ahli Fas ayay odhanayaan, ay kolkol xujaysanayaan. Aad arkaysaa waa qarniyadii dambe oo kale jaanibkada aad moodo dee magaalo Madiine maaha, magaalooyin kalena inay waxyaalaha siiyeen oy kuma fatwoonayeen camalkii saas iyo camalkii reer hebel ay odhanayeen. Haddana markay noqoto camalka Madiine waa jaanibkaasoo dee bal markaa tan buu ku tawjiya. Haddii saa la yidhaha waa arrin xoog lay noqonaysaa markay noocaa noqoto naqliga ah ee waqtigii rasuulka gaadhsiisan oo waa camal mustamir oo lagu dhaqmi jiray uu noqdo. Wa qaala bacdu asxaabi imaam Malik, dadkii madhabtiisa barhkood waxay idhaheen inamaa araada bihi, wuxuu ula jeeday maaha inuu leeyahay waa ijmaac wixii ay isku raaceene, atarjiixa binaqli, wixii ay soo naqliyeen in dadka kale waxay soo naqliyeen laga raajax yeelo. In badanna keyrkood xataa dee Shaaficiya ooba kaba dhacda dee ama waan soo aragnay sanadku hadduu madaniya isaga naftiisaan ku soo maray xadiidkan hadduu xadiis madaniya yahay, xadiid kalena uu sanadkiisu baab kale iyo iscaaridaan, in kan la raajax yeelayo oo kale, taas buu uga jeedaaye maaha inuu ijmaac ugaba jeeday barhkood yidhaah. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay idhaheen, weli waa hadalkii imaam Maalik kun tawjiihi, inamaa araada bihi, wuxuu la jeedaa markanuu leeyahay camalka reer Madiina hadday wax ku ijmaacaan maama reer Madiina cidda kale khilaafkooda lama eegayo fii zamani asaxaabati wataabiciina wataabici taabiciin, laakiin intii ka dambeysay maaha, waa waqtiyadaasun ayuu u jeedaa. Wa qaala bacdu lfuqahaai, taasi hadalkii waan ka baxnay Madiina. Fuqahada qaarkood baa yidhi, waxaa kaba mid ah ama Abu Khazim qaadi la odhanayo xanafiyada ka mid ahaa, welibana zamankii Muctadid ninkii la odhanaye khulafadii reer Bani Cabaas kaba mid ahaa fatradoodii dambe cahdigiisii intuu qaadiyaa wax ku xukumay, isagoo dee khilaafkii meesha kale jiray aan eegin, dadkii kale saxaabada ahaa iyagu masalada wax kale aan eegin, tii buu fuliyo, aafaaqdana loo kala diray. Idaa ajmaca alkhulafaa alarbacatu, afarta khulafa hadday wax ku ijmaacaan ridwaanullahi calayhim, lam yuctada bigayrihim, macnaha lam yuctada bikhilaafi gayrihim weye, keyrkood khilaafkiisa wax lagama soo qaadayo. Taasna barhkood baa yidhi o dee waa ka calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i raashidiin iyo iqtadaw biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Wa qaalat iraafidatu, isagu intan oo dhan imaka dib uu wada radinaya sheekhu, idaa qaala Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu shay-an, hadduu Cali bnu Abi Taalib yidhah dee cismay usugayeenba keligiie, lam yuctada bigayri, lam yuctada bikhilaafi hayri, cid kale wax lagama soo qaadayo, isaga qowlkiisii baaba ah dee qowlkaa ay kaba dhigeen inuu qowl macsuum yahay. Sheekhu wuxuu yihi intiiba isku wada dar wixii aan qowlkiisii horeyn itifaaqu jamiici culamaai alcasri cala alxukmi, wixii aan intaa ahayn Ibnu Jariir iyo intii ka dambeysay buu israacinayaa. Wadaliilu calaa fasaadi hadihi alaqaawil, aqaawisha fasaadkeeda waxyaalaha ina tusaya, ana Allaha ilaahay caza wajala inamaa awjaba, wuxuu waajibiyey itibaaca sabiili jamiici lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood dariiqoodoo la wada raaco. Fadalla taasi waxay ina tusaysaa calaa annahu idaa khaalafa bacdum, haddii barhkood aanay arrintan aanay khilaafsan yihiin oo aanay waxan waxay isku wada raaceen aanu ahayn, jaaza khilaafkoodu inuu banaanaanayo, itibaacoodna aanu waajib dhammaantood dee aanu ahayn cidda gaara gaar ahaantood. Oo macnuhu waxa weeye weliba uu sii wada waliana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulku inamaa akhbara, wuxuu ka waramay can cismati jamiici ummati, ummadda dhammaanteed markay isku tagooda inay cisma ay u sugnaatay oo baadil inay isku raacaan ilaahay ka xafiday. Fadalla markaa taasna waxayna tusaysaa calaa jawaazi lkhada'i, gef banaanideed calaa bacdi, markay qeyb noqdaan in gef kuba bannaan yahay. Macnuhu waxa weeyaanu ijmaacu wuxuu ahaa cismadana lahaa ummadda oo dhan ama ahl ijtihaad wixii ay isku wada raaceen. Waxaan kaloo dhami waa qowlu bacdi lumma uun, ama aan Madiine nidhaahno labadoodii xaram aan israacino, intooda badan dadka aan nidhaahno, ma aha qowl alkulli eh waa qowl albacdi unbuu noqon, bacd alumuu noqon. Dee bacd alummana cismo gaara may lahayn.
Taas buu leeyaho. Marka wuxuu leeyahi un qowlkeedna hore mooye inahan kale o dhan waa aqaawiil la yidhi, laakiin marjuuxa taas bay noqon. Faslun, wallahu subxana wa tacala aclam.
Faslun. ويعتبر في صحة الإجماع اتفاق كل من كان من أهل الاجتهاد. Ijtihaad ijtimaacii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa ayaan ku jirnaa, weli inoo socda. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wayuctabaru waxaa la fiirinayaa fii sixati alijmaaci, ijmaaca ansixitaankiisa uu ansaxayo mid inoo sugnaanayo ijmaac uu u noqonayo taas loo fiirin, itifaaqu kulli man shaksi dhammaantii isku waafaqiya ama cid kasta oo kaana ahaatay min ahli lijtihaadi dadka ijtihaadka weelka ah, anaa dadkii kolba xaadisadu marka ay dhacday, xaadisadan dee xukumkeedii la eegayo, markaa iyagu xad ijtihaad gaadhsiisnaa ee dee culimadii ummaddan ama fuqahadoodii kaba mid ah casrigaasi, dee ama casrigii saxaabada ha noqda ama cusuurtii kaba dambeeye, inay dhammaan isku wada waafaqaan ayaa loo fiirinayaa. Oo dee cid kastoo ku sifowday wasfiga ijtihaad, ijtihaadkooduna uu yahay dee ijtihaadka axkaamtan sharciga ee dadka dee fatwada weelkaa weeye ayaa loo fiirino. Waatayn hore u soo aragnay, haddii mid iyo laba iyo ay khilaafsan yihiin bal kalaamkii ku sugnaa waan soo aragnay, laakiin dhammaan waa loo wada fiirin itifaaqood inuu xasilo. Sawaan waxa siman kaana ahaaya ruuxa dee ijtihaadka wehelkee mujtahidkii macruufan ku la yaqaano mashhuuran shuhuroobay, ruux la yaqaano fatwo lagu yaqaano dadku la soo qastaan oo dadka dhexdooda ku shuhuroobay ahaaya. Qaadiculadila isagoo sheekheennan kaba soo naqlinaya ayaa macruufan bedelkeeda mudarisan baa taalay. Bal waxa weeyeen waa ruux la yaqaano oo fatwo lagu yaqaano loola soo qasto ahaaya, aw khaamilan ku qarsoonoo mastuuran asturan, oo intuu mujtahid yahay aqoonteed leeyahay laakiin dadka dhexdooda ku lagu yaqaano aan ahaynba, ruux ku shuhuroobay fatwo iyo umuuraha aan ahayn ahaya, isku midun weeyaane. Kol haddii ruuxii waxaa la eegaya un rutbadan, kol hadduu rutbadii ijtihaad gaadhsiisan yahay qowlkiisu muctabar buu noqon, haddii isagu aanu waafaqsanayna ijmaaci ma guntamin weeye. Taas iyadu waa mido, waa arrin daahira. Waxaa kaluu raaciyay sheekhu: wasawaan waxa siman kaana ahaaya ruuxaas ahlal ijtihaadkii cadlan ku cadaala ay u sugnaato, amiinan Aamina, ruux hiqa oo lagu kalsoon yahay oo dee marka la eego waracnimadiisa iyo taqwadiisa iyo umuurahaas isaga dee amiin intuu ku yahay lagu kalsoon yahay noqoya, aw faasiqan waa ruux dee aqoontii leh martabadii sare gaadhay ee martabadaa dee aada u sarraysaba gaadhay, laakiin diintiisii iyo waxyaalaha ku dhaqmayaan ahayno faasiqan faasiq ahaya mutahatikan aan danka gelayn oo aaba yeelahayn waxyaalaha la odhanayo waxa laga sheegayaba, oo kaar fisqigiisii daahirka yahay, wixii uu ku faasiqoobayuu samaynayaa, dembiga dadka iyo wax ka sheegiisa dankamaba gelayo, waa ruuxa xishoodba kaba tegay kol hadduu rutbadii ijtihaad gaadhsan yahay. Oo tahatuku ama mutahatiku waa ruuxan aladii laa yubaali maa qiila fiihi weye, wixii laga sheegay wixii lagu yidhi aan dan kaba gelahayn, kaas baa la yidhaha. Oo wuxuu leeyahay markaa sheekhu isagaaba tacliilkii wada: lianna almucawala waxa la ictimaadsanayo oo xaggan ijtihaadka dee iyo ijmaaca loo ictimaadsanaya fii dalika waa ijmaacan qowlka iyo itifaaqiisa ama waxaan kuba tacalluqsan waa cala alijtihaad, ruuxa maha sifadiisan kale ee waa ijtihaadka. Marka hadduu mujtahid yahay qowlkiisii halkan muctabar buu noqono, hadduu isagu ka intii kale inta israacdo isagu mukhaalif yahay ijmaaci ma guntamayo. Sheekhu markaa arrinkan uu jasmiyey raximahu llahu tacaala oo ah ruuxii isagu mujtahidka ahaa haddii aanu cadli ahayn ama faasiqba uu yahay in qowlkiisu uu qowl muctabara noqonayo xagga inciqaadka iyo sixada ijmaaca, waa sida uu doorto ama u ishay Imaamu Alxaramayn. Ghazalina waa ikhtiyaarkiisa, laakiin musuuliyiinta mucdamkoodu waxay ku tegeen siduu xataa Imaamulxarameyn kitaabkiisan Alburhaan ku yidhaaho, isaga ikhtiyaarkiisu ka ha ahaado ama halkuu ishay haba ahaadee, kitaabkiisan Alburhaan ee cilmigan usuulfiqiga uu kuba yidhaaho.
Ibnu Samcaanna uu yidhaaho kitaabkiisan Qawaadicu Aladila annahu laa yuctadu bikhilaafihi wayancaqidu alijmaacu biduuni. Kol hadduu ruuxu kaa faasiqaa yahay, cadli aanu ahayn, inay arrinkani waa fatwadiisii oo la aqbalay, dee aqbalkan xataa aan khabarkiisii kale iyo warkiisii kaleba aan la aqbalahayn, shareeco wuxuu ka sheegayana inaan la aqbalin min baabi awlo ayay noqonaysaa. Marka qolooyinka aan magacaabay qowlkoodii kan haba ahaadee, laakiin xataa kuwii qowlkan ikhtiyaarkooda sia Imaamulxaramayn iyo ayaa waxay sheegayaan oy kutubtoodii inoogu soo qoreen usuuliyiinta intooda badan qowlkoodu inuu yahay kol hadduu faasiq yoonu cadaala u sugnaanin inaan khilaafkiisu wax ka soo qaad lahayn, inaanu ijmaacuna uu isaga duunkii guntamayo oo isagoo khilaafsanaday intii kale israacdo. Waata ee ruuxan aan khabarkiisii kaleba la aqbalahayn qow wixii uu shareeco ka sheegayay iyo xataa dee hadduu wax daliishan iyo waxyaalaha uu sheegayo ruux ehel u ah maaha taas. Mana taalase halkan cilmigiisa qaado camalkiisa ha eegin iyo xataa inaga dhexdeena dee waana hadallo horoo la yidho xataa shucarada qaarkood ay dee bal matalan hadalka ay dee iyagoo masalada sheegay ama tan sheegaya ay yidhaahaan bo oo eeg beerka cilmigayga qaado dee ha eegin camalkayga wal yanfacka cilmi walaa yadrurka taqsiiri oo kale. Waxay taasi waa qowl dee khada ah, ruuxani ehel uma aha, laguma aaminayo shareecadii aan qowl kaleba iyo khabar kaleba aan lagu aaminahayn. Bal markaa taas bay kuba tegeen. Abubakr Raazi oo xanafiyada kaba mid ahaana isagu wuxuu yidhahaa madhabtooda qowlka saxiixa waa kaa inaan qowlkiisa la ictibaarin. Bal Ibnu Barhaan ba'dana way fadxiyaanba oo kitaab dee kutub usuulo imaka madbacaysanna leh kolley Abu Isxaaqna aan waqti saasa kaba dheereen shaaficiyadna kaba mid ahaa, isagu wuxuu ka dhigaa kitaabkiisa huwa qowlu kaafati alfuqahaa'i waalmutakalimiin, fuqahada iyo mutakalimiinta caamadoodaba ama kaafadooda qowlkooda weeye inaan ka qowlkiisa la aqbalin. Fasalkan aan haynana sidiisuu u soo naqliyaa Samcaani kitaabkiisa Qawaadic Aladila, waxaanu ka soo naqliyaa sheekhu u tiiriyaa oo sheekhan Abu Isxaaq Ashiraazi markuu hadalkiisan soo naqliyo intan soo sheego ayaa wuxuu yidhaahaa oo isagu hadalkiisa raaciya walawalu axsanu. Dee san Abu Isxaaq jasminayo waxaa ka mudan ka raajaxsan qowlka hore oo ah inaan qowlkiisa kaa la aqbalahayn, ijmaacuna duunkiisii uu guntamayo. Bal markaa masaladu kitaabkeennan saa iyo kutubta qaarkood ha dhacdo, culimada qaarkood oo waaweyn oo miisaankooda leh ha ku tageene, laakiin markaan eegno kaafatu lusuuliyiin ama mucdam lusuuliyiin qowlkoodu waa ka duwan yahay oo ah waa inaan ruuxa isaga aan la aqbal ijmaacu duunkii guntamayo, itifaaqiisuna waxba khilaafkiisuna aanu ictibaar lahayn. Kol haddii intii kale gees isku raacday sheekhu markaa liana almucawala fi dalika cala alijtihaad walmajhuulu, ruuxan mastuurka waa halkuu kii hore khaamilkaba cabiro imika majhuul leeyahy. Majhuulnimada dadka dhexdoodaanu ku shuhuroobinoo dee way iska waqti kastabana way iska jirtaa nin dee intuu cilmi leeyahay cilmigiisii intuu faafay dadka ay wada barteen iyo nin cilmigiisaas leh ama cilmi kaba badan loo haddana dadka badankooduba aanay aqoonoo mastuura ama khaamila, dee in badanoo ehlu cilmiga ka mid haba garanayeene, taasi meel kastaba way jirtaayo. Kolkol shuhrada dee umuura manaasibta iyo waxyaalahaasaa shuhrada qayb kaba qaadata, waqtiyadeennana wasaa'il iclaam iyo waxyaalo ayaa qayb kaba qaata. Waxa weeyaan dee shuhradu had iyo goor maaha macnuhu ruuxaa shuhroobay ruuxba ruuxa uu ka shuhro badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay, arrinku maaha. Haddaba majhuulnimada taas buu wadaa khaamilnimadu kaba cabiray, bal sharxiisa in cibaaradiisii in halkan kii macruufka ahaa buu badi kaba cabiran oo ayaa halkan mashhuurka kaba soo qad. Haddaba kaa majhuulka kalmashhuuri, mashhuurkii ayuu laba mid yahay kol haddii dee sifadii ay wadaagsadeen ijtihaadka. Waalfaasiqu kalcadli fii dalika waa xaggii ijtihaad, ina ijtihaadun baa la eegaye lama eegayn sifadan kale, laakiin bal waxa ku jira waa ta aan soo sheegnay. Faslun. Walaa farqa, farqina kuma sugna xagga marka la eego inciqaadkan uu ama sixadan ijmaacu ina yidhi cid kastoo ahlulijtihaad ahayd inay iswaafaqda ayaa la doonaya. Haddii ciduun ay markaa meesha ka baxsan tahay oo qowlkan aanay qabin ijmaaci ma guntamin, waa masalada uu marka horeba inoo waday. Ayaa wuxu uhi farqi kuma sugnaa bayna an yakuuna inuu noqdo oo almujtahidu kan mujtahidkii min ahli casri, dadkan kale mujtahidiinta ee masalada isku waafaqay dadka isku casriga ahaayeen inuu yahay, Aw amase oo ujeeddadu markii horeba nin la simanba uu yahay, saas saxaabadii oo kale dee saxaabi markaa uu noqdo. Aw laxiqa uu haleelay bihim iyaga uu soo gaadhay min alcasri casrigii xaggii uu ka soo haleelay alladii casrigaasoo bacdahum iyaga kaba dambeeyey, oo wasaara uu noqday markaa min ahlilijtihaadi dadkii iyagu ijtihaadka weelkaa ee mujtahidiinta ahaa cinda alxaadithati markii dhacdadan maanta lagu ijmaacayo ay dhacday ee naasiladaasi ay dhacday. Wadalika kataabiciyi taabicigiiba weeye, idaa adraka hadduu soo gaadho asaxaabata saxaabada fii xaali xuduudi alxaadithati, waqtigan ay xaadisadani soo darisay uu soo gaadho, walxaal huwa min ahli ijtihaadi isagoo ahlulijtihaad kaba mida. Masaladan waa ma fasalkan inoo dhigtay welina waa baab dheer ayaa yar dheeraa baabkii maa yasic man yuctabaru qowluhu man laa yuctabar. Hadalkaas baa aynu tarjamo hore ku soo marnaa, weli fusuushani ay ku xidhnaanayaan. Waxay tahay wuxuyna soo yidhi waa dadkii culimadii casrigaas ama markaa joogay dee bal mathalan wax isku waafaqa, taas baa ijmaacu ahaa. Haddii bal mathalan dadkii dee mujtahidiintaee markaa wada joogay xaadisadan ay eegaan oo isku waafaqaan, cid kale oo mujtahid oo markaa joogta aanu jirin, iyada dee waa kalaamkaasoo ijmaaci waa la ictibaarinaya u guntamay. Halkan wuxuu sheegayaa ruuxan mujtahidkii aynu qowlkiisa halkan la ictibaarinayo fi lkhilaafi waalwifaaq, qowlkiisa la ictibaarinayo shardi uma aha nin dee dadkan kale mujtahidiinta la dabaqaa inuu yahay, shardi maaha. Haddii bal waxa weeyaan uu markaa iyagoo mujtahidiin ahaa isagu aanu heerkaaba gaadhsiisnayn oo uu dee laakiin intii dambe aqoontii yeeshay, intuu koray weynaaday aqoontiina yeeshay, oo weli raggiioo joogo dee sifadiile isagiina uu ku soo biiro, inay cilmigu waxa weeyaan had iyo goor waa dadku waa kala naqlinayaan, kala baranayaan, dadaalkii iyo wixii Ilaahay ruuxa siiyeyna waa waxaa soconaya had iyo goor soo biiraya, oo inta ay mujtahidiin joogaan kolba dad kalea heerkoodii soo gaadhaya. Haddaba haddii uu dee iyagoon markii hore aanu la sinayn, la dabaqa ahayn, iyaguna ay ahlal ijtihaad ahayn, isagu aanu ahlal ijtihaad ahayn, laakiin markii dambe koray weynaaday aqoontiina uu yeeshuu martabadoodii soo gaadhay, lama odhanayo dee iyagu ruuxani dabaqo kaluu yahay, casri kaluu ka soo jeedaaba, ee qowlkiisa lama eegaye, iyagunbaa masaladii xaadisadii nadarkoodii markay eegaan waxay isku raaceen ama ayunbaa ijmaac noqontaa la odhan maayee, isaguna kol haddii waa soo gaadhaya. Laakiin eeg, sheekhu qeyd fiican buu inoogu qeyday. Cinda alxaadithati buu marka hore yidhi, fii xaali xuduudi alxaadisatina marka labaad buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye intii aanu isagu ahlal ijtihaad noqon, masaa-ishii iyagu ay isku waafaqeen, dee isagu marka horeba qowlkiisa lama ictibaarinayno, taas iyaga kulama sinna, taa kulama sinna, waayo iyagaa dee taas ka ijtihaaday, iyagaa ku ijmaacay, isaguna qowlkiisu khilaafkii iyo wifaaqiiba wax ka soo qaad muu lahaynoo markaa martabada ma gaadhin. Marka wixii dee intii aanu martabada soo gaadhin ay isku waafaqaan, isagu qowlkiisu muctabar maaha. Laakiin waxa weeye markan uu soo gaadho martabadii isagu gaadhay, mujtahidka uu noqday, wixii xaadisee cusub ee yimaada dee kol hadduu soo gaadho isagu u joogo markaa xaadisadani dhacday isagiina mujtahid yahay.